Adeer, waa mahadsan tahay. Waxa weeye hadda waayadaas oo dhan waa horena waa ugu sheegnay adeecadaha, muxuu ahaay, nimankii inay nin walba jaahiisu jarmaaday, sababtoo ah haddii waxa la yidhi haddii dabayli baa la yidhi timaado, nin walba indhihiisuu qabsadaa, nin walba naftaada meeshaad ku aamin lahay isagii adeeg ku jidhaa, waayo kii godadka galay baa ku ammaan waayey oo godad.
Waayahay, muxuu ahaa ninkii shalay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku qabteen toga Baalade ee sawiradiisa maalnimadii shalay ahayd ilaa xalay, saaxiibyaal, taliska howlgalku uu soo baahiyey, baraha bulshadana uu ku faafiyey? Ninkii shalay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen ee lasoo bandhigay muxuu ahaa? Dhalasho aan xaguu ka soo jeeday? Taliska howlgalka ayaa haatan xogtiisa oo faahfaahsan oo dheeri ah bixiyey iyo weliba qaabka lagu soo qabtay ninkaasi oo ka tirsanaa firxadka argixisada Daacish ee haatan baxsadka ah, ee runtii meel ay ku cararaan la'san, ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay ugaarsanayaan, mid midna loo soo wada qabanayo. Xogta ninkaasi shalay ciidamada difaaca dowladda Puntland weliba shalay gelinkii dambe ay ku qabteen toga Baalade oo ka tirsan gobolka Bari aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Saaxiibyaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina, saaxiibyaal, si shay garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Waxaan rabaa in aan halkan idinkula wadaago, saaxiibyaal, xogta ninkii shalay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku qabteen toga Baalade. Xogta ninkaasi oo dhammaystiran, ninkaas oo ajnabi ahaa, xogtiisa ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago oo uu si faahfaahsan uga hadlay afhayeenka howlgalka ciribtirka argixisada Daacish, Taliyo Fadhigo. Taliyo Fadhigo ayaa si faahfaahsan waxaa warbaahinta uu markaasi u warramay xogta ninkii shalay lagu qabtay ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku qabteen buuraleyda Calmiskaad. Ila dhegeysta, saaxiibayaal, Taliyo Fadhigo oo xogta faahfaahsan ee ninkaasi shalay la qabtay bixinaya.
Adeer, waa mahadsan tahay. Waxa weeye hadda waayadaas oo dhan waa horena waa ugu sheegnay adeecadaha, muxuu ahaay, nimankii inay nin walba jaahiisu jarmaaday, sababtoo ah haddii waxa la yidhi haddii dabayli baa la yidhi timaado, nin walba indhihiisuu qabsadaa, nin walba naftaada meeshaad ku aamin lahay isagii adeeg ku jidhaa, waayo kii godadka galay baa ku ammaan waayey oo godadka loogu daatay. Awood fara badan oo meel fadhida oo isdifaacaysa ma leh. Ayaamaha kale oo dhan godadka dhowr god baa nimanka lagu laayey. Marka taas waxay sababtay marka hadee inay iska hadaado maalin oo nin waliba meeshii markaa uu miciin bilo inuu iska aado. Ninkan marka maanta baa la qabtay, ninkaasu waa Yamani, keligii isagoo ah baa la qabtay oo kuwii madhaay duqaad iyo la laayey, inuu kasoo firxaday baa u malaynaynaa. Marka arrimahu sidaa weeye, ninkaas waa Yamani weeye, waana la qabtay, baaladaana lagu qabtay, sidaa weeye xaaladdu.
Marka goormay ciidanku gacanta ku dhigeen?
Maanta ku dhigaan ciidanku gacanta. Haddii maalin ayaamaha kale oo dhan haddii nimanka godadkii muxuu ahaaye laga safeeyey, ciidamadu waxay wareegayeen oo muxuu ahaaye xaqiijinayeen deegaamadii nimanka muxuu ahaaye ugu dambeeyey oo laisla soo galay deegaamadaas, bal in wax ku hareen iyo in kaleeto raadaday doonayeen. Marka ninkaasoo keliya baa laga helay meeshii. Wax kaleeto haddeer muxuu ahaayey information oo nimankii kaleeto oo laleeyahay maantay meel baa wax kaga sugan yihiin oo muxuu ahay loo lagu malaynayaana ma jiro.
Marka maalmahan sifayntu Baaladay ka socotay, marka howlgalladaas ugu dambeeyey bal ka warran iyaga.
Howlgallada waa lagu guulaystay, dhowr muxuu ahaye godad oo kuwa ay ku jiraaniin oo mar meel saddex laga helay iyo meel shan laga helay iyo meel afar laga helay iyo waa waxaas oo dhan baa ciidamadu muxuu ahaayey qaraacayeen oo godadkooda ugu daateen oo ku laayeen meeshii. Marka safayntaasu si fiican bay u socotaa. Marka wixii ama keli ahaan oo meelaha wareegayana sidaas oo kaleetaa loo helaya, waayo ciidamadu deegaamadii oo dhan bay ku baahsan yihiin, meel walba waa joogaan, tog kasta waa joogaan, iyagoo xaqiijinaya amarkii muxuu ahaayey madaxweynuhu horey u siiyey oo ah taliyaha ciidamada Siciid Cabdullaahi Deni in la xaqiijiyo deegaamadii inay yihiin muxuu ahaye amni laisku hadlayn karo inuu ka jiro, cadowga in muxuu ahaayey laga safeeyey. Arrintaas marka xaqiijinteeda ku jiraan ciidamadu.
Ninka sawirkiisa aad halkan uga jeedaan waa firxad ka tirsan argixisada Daacish oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen. Waa ninkan fanaanada aanan xirneen ee hoosta oo keliya wax dhar ka xiran oo ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen. Macaws yar ayaa loo xiray. Aad iyo aad waa nin ka tirsan firxadka argixisada Daacish oo ay markaasi ciidanku ay ku qabteen Baalade, Toga Baalade oo ka tirsan gobolka Bari, iyo weliba sifeyntii argixisada Daacish oo weli halkaa ka socota. Ninkan dhalasho ahaan halkuu ka soo jeedaa, muxuu yahay, boos noocee ah ama kaalin noocee ah ayuu u hayay firxadka argixisada Daacish? Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa iyo ciidamada warbixinta ay kasoo gudbiyeen ninkan. Aad iyo aad soo dhawaa, saaxiibayaal.
Adeer, waa mahadsan tahay. Waxa weeye hadda waayadaas oo dhan waa horeyna waa ugu sheegnay adeecadaha, muxuu ahaay, nimankii inay nin walba jaahiisu jarmaaday, sababtoo ah haddii waxa la yidhi haddii dabayli baa la yidhi timaado, nin walba indhihiisuu qabsadaa, nin walba naftaada meeshaad ku aamin lahay isagii adeeg ku jidhaa, waayo kii godadka galay baa ku ammaan waayey oo godadka loogu daatay. Awood fara badan oo meel fadhida oo isdifaacaysa ma leh. Ayaamaha kale oo dhan godadka dhowr god baa nimanka lagu laayey. Marka taas waxay sababtay marka hadee inay iska hadaadumaanin oo nin waliba meeshii markaa uu miciin bilo inuu iska aado. Ninkan marka maanta baa la qabtay, ninkaasu waa Yamani, keligii isagoo ah baa la qabtay oo kuwii madhaay duraad iyo la laayey inuu kasoo firxaday baa u malaynaynaa. Marka arrimahu sidaa weeye, ninkaas waa Yamani weeye, waana la qabtay, baaladaana lagu qabtay, sidaa weeye xaaladdu.
Marka goormay ciidanku gacanta ku dhigeen?
Maanta ku dhigaan ciidanku gacanta. Haddii maalin ayaamaha kale oo dhan haddii nimanka godadkii muxuu ahaaye laga safeeyey, ciidamadu waxay wareegayeen oo muxuu ahaaye xaqiijinayeen deegaamadii nimanka muxuu ahaaye ugu dambeeyey oo laisla soo galay deegaamadaas, bal in wax ku hareen iyo in kaleeto raadaday doonayeen. Marka ninkaasoo keliya baa laga helay meeshii. Wax kaleeto haddeer muxuu ahaayey information oo nimankii kaleeto oo laleeyahay maantay meel baa wax kaga sugan yihiin oo muxuu ahay loo lagu malaynayaana ma jiro.
Marka maalmahan sifayntu baaladay ka socotay, marka howlgalladaas ugu dambeeyey bal ka warran iyaga.
Howlgallada waa lagu guulaystay, dhowr muxuu ahaye godad oo kuwa ay ku jiraaniin oo mar meel 3 laga helay iyo meel 5 laga helay iyo meel 4 laga helay iyo waa waxaas oo dhan baa ciidamadu muxuu ahaayey qaraacayeen oo godadkooda ugu daateen oo ku laayeen meeshii. Marka safayntaasu si fiican bay u socotaa. Marka wixii ama keli ahaan oo meelaha wareegayana sidaas oo kaleetaa loo helaya, waayo ciidamadu deegaamadii oo dhan bay ku baahsan yihiin, meel walba waa joogaan, tog kasta waa joogaan, iyagoo xaqiijinaya amarkii muxuu ahaayey madaxweynuhu horey u siiyey oo ah taliyaha ciidamada Siciid Cabdullaahi Deni in la xaqiijiyo deegaamadii inay yihiin muxuu ahaye amni laisku hadlayn karo inuu ka jiro, cadowga in muxuu ahaayey laga safeeyey. Arrintaas marka xaqiijinteeda ku jiraan ciidamadu.